Dugsiga hoose dhexe ee Luuq Primary School ayaa waxaa gabagabo maraya imtixaanaadka sana dugsiyada 2022 ilaa 2023, waxaana ardayda imtixaanaadka qaadanaya wejigooda laga dheehanayay farxad ku aadan inay ku guuleysan doonaan imtixaanaadkan sanadkan. Waxaana ugu horeyn warbaahinta Jubbaland TV la hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Luuq Primary School oo faahfaahin guud ka bixiyey imtixaanaadka sana dugsiyada 2022 ilaa 2023.
Iskuulka waa Luuq Primary School. Maanta waxaan wadnaa imtixaankii teramkii labaad sana dugsiyeedka 2021 23 22 23. Insha Allahu mar dhowna waan soo gabagabaynayna haddii aan lidmo. Waxaana lagu soo dhow imtixaanka kale shaadiga ahaa ee sideedaadka oo xarunta degmada ka dhici doono Luuq Primary insha Allahu. Marka waxaana soo booqday maanta TV-ga Jubbaland TV ayaana maantana soo booqday ardada Luuq Primary. Iskuulkan waad garanaysaan, waa iskuulka oo arday badan degmada ama gobolka la dhihi karo. Ardada 1267 ay marayaan, waana laba qaybood oo qaybtii hore oo muxuu ahaa buluugii koowaad ilaa afraad saakay galeen, haddana waa qaybtii dambe oo fasalada shanaad ilaa iyo toddobaad. Haddii aan lidmo markaa waad arkaysaan, nabadgelya Ilaahay aan nagu soo gabagabeeyey, khayr baana rajaynaa insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka dugsiga hoose dhexe ee Luuq Primary, waxayna sheegtay in imtixaanka uu gabagabo marayo islamarkaana ay doonaysa inay ku guuleysato imtixaanka sanadkan.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Faado Maxamed Maxamuud, waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata iskuulka Luuq Primary School. Waxaa maanta waxaa inoo socda imtixaanka nagi taamka ugu dambeeyey. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu imtixaanka inoo fududeeyo, natiijo fiican oo ku faraxna anaga iyo waalidiinteenbana siiyo. Sidoo kaleeto waxaa u mahad celinayaa TV-ga Jubbaland ee maanta inagu soo booqday hoyga inaga waxbarasho ee iskuulka weyn ee degmada Luuq Ganaane. Imtixaanka waxaa ka rajeynayaa kaalin fiican iyo dhibco ku farxo insha Allah.
Cabdilyuusuf Caabi Cabdilwadani, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Luuq.